Ururka la dagaalanka qaadka ee ACMO ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen Hotel Deer ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay barnaamij lagu magacaabo "Bixi $1 oo badbaadi hal qoys", islamarkaana la doonaya in lagu caawiyo hooyooyinka danyarta ah ee ka ganacsada qaadka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimaaudiin, dhallinyaro iyo marsara badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka la dagaalanka qaadka ee ACMO, Nasre Cali Faarax.
Haddii ay usoo gaadho kulankeenan caawa aynu isugu nimi, waxaa weeyaan barnaamij khayriya oo la magac baxay "Bixi $1 oo badbaadi hal qoys". Barnaamijkaas khayriga oo lagu kaalmeynayo hooyooyinka danyarta ee ay daruufta dhaqaale darri ku kaliftay ka ganacsiga maanka iyo muuqdooriyaha qaadka. Dhalinta samitaliska ee ACMO Organization waxay go'aamiyeen inay xal degdega loogu u helaan hooyooyinka dhibaataysan, waxna loola qaban lahaa, iyadoo ay xal u arkeen inay u bandhigaan bulshooyinka ka damqanaysa ee dhibaatadan jecela khayrka in laga qayb qaato barnaamijka oo sidiisa lagu dhaqmo oo qof kastaaba wuxuu u awoodo uu ku soo darsado.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo maamulaha dugsiga Sheekh Isfaynuun. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maalinba heer baynu maraynay, maanta waxaynu maraynaa inaynu dadkii dumarkii ku jiray qaadka aynu u samayno fundraising, ama mid dollar bixiya, ama mid 20 bixiya, ama mid 100 bixiya, ama mid 200 bixiyaba in laga qayb qaato.
Anigoo ka wakiila rugta ganacsiga, inaanu aniga iyo ururkan ACMO, annaga iyo ururka rugta ganacsigu aanu ka wada fadhiisano arrintaa oo aanu doorka aanu ka qaadan karno arrintaa kan idinka ballan qaadayaa.
Ururkana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa barnaamijkan. In badan baanu iskuulladu inoogu yimaadeen inay barnaamijka ka hirgeliyaan. Annagu diyaar baanu nahay dugsiyada haddii Ilaahay ka dhigo wixii aad nooga baahateen wacyigelina waan idinku soo dhaweyna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, culimo awdiin, dhallinyaro iyo marsharaf badan, iyagoona dhammaantood taageeray barnaamijkan lagu caawinayo hooyooyinka danyarta ah ee ka ganacsada mukhaadaraadka qaadka. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.